Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka waxaynu ku dhex jirnay ama baynu ka hadlaynay soomkii, siiba waxaynu ka hadlaynay waxyaalihii soomka jebinayey. Kii koowaad ayaynu ka soo baxnay oo ahaa ninku inuu maalin Ramadaana xaaskiisa u tago. Shayga labaad ee jebiye soomka waxa weeye inzaalu lmaniyi aw ilistimnaa, inuu qofku isagu iska keeno biyihii taranka, inuu iska keeno oo dee mubaasharo ama yacni dhunkasho iyo markaa taataabasho, markaa dee labadii qof ee markaa isqabay ay taataabtaan ay ku timaado, amaba qofku gacantiisa uu isticmaalo. Waana marka ay arrintaasi dee ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa qofka ay ku timaado, ama dhunkasho ama markaa taabasho ama iska keenid ay ku timaado. Arrintaasi waxay soomka u jebinaysaa, dee waa shahwadii aanu soomku noqonaynin in laga taga mooyaane. Xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa aynu hore usoo marnay, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatu min ajli, waxa uu ka tegayaa qofka soomani wuxuu macnaa soomku Ilaahay ugu sugnaaday ee uu Ilaahay uhi soomka anigu sugnaado anaa ka abaalmarinaya. Wuxuu Alla yidhi wuxuu ka tegayaa raashinkiisii uu cunayey, sharaabkiisii uu cabayey, shahwadiisii uu aniga dartay uga tegayaa. Marka waa shahwadaa dee Ilaahay dartii looga tegaya soomku iyo yani ka tegiddeeda mooye si kale aanu ku ansaxaynin. Xadiidka Bukhaari Muslim, Bukhaari baa warinaya. Haddii laakiin dee uu markaa xaaskiisii taabasho iyo dhunkasho ku sameeyo, laakiin aan waxba ka iman, kuma afurayo. Way xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha laga warinayo ayaa waxay leedahay ana nabiya sala allah alay slam kaana yuqabil wahuwa saa'im wa yubaashir wahuwa saa'im. Nebigu sala allah alay slam waa dhunkanaya isagoo sooman, dumarkiisa waa la baashiraya, waa taataabanaya isagoo sooman, laakiin wuxuu ahaa mid xubinkiisa ama baahidiisa xaslanaya oo kaydinku xaslashada badan ayuu ahaa bay leedahay. Xadiid Imaam Muslim warinayo, Cumar bin Abi Salama ayaa nabiga sala allahu alay slam weydiiyey an yuqabilu saa'imu, ka soo marinba dhunkanaya? Nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi Umu Salama weydii. Waxay uga warantay inuu nebigu sala allahu alay slam arrintaas samayn jiray. Nebiguna wuxuu uhi amaa wallaahi anigu ka idinku taqwada iyo cabsida badan ayaan ahay. Haddiise qofka soomani uu nafdiisa uga baqanayo, dee hadduu waxyaalahaa sameeyey inay biyihii taranku ka yimaadaan dhunkashada ama taataabashada, amaba dee uu isnanba kari waayo markaa oo dee jimaacii weynaa ama kulankii weynaa sameeyo oo aanu markaa shahwadiisa kontarooli karaynin, inuu markaa arrimaha iska ilaaliyo ayaa waajib ku noqonaysa. Sadan lidariica, wasiiladaa markaa dee soomkii kaa jebinaysa ayaa la ishortaagaya. Soomkiisa inuu xumeeyana waa uu markaa dee ka ilaashanaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu farayaa qofka marka uu weysaysanayo xagga luqluqashada iyo sandaarsiga inuu ku xeel dheeraada, laakiin hadduu qofku sooman yahay inaanu ku xeel dheeraanin baa nebigu sala allahu alay slam faray, si aan biyuhu markaas aanay ugu muusin. Haddiise qofka ay biyaha taranku kaga yimaadaan ixtilaam, wuu seexday, waa riyooday, ama fikir keliya oon shaqa la soconin ayay kaga yimaadeen, qofku ku afuri maayo. Leannu ixtilaamku waxa weeye dee qofka sooman ikhtiyaarkiisa kuma imanin, tafkiirka iyo ka fikradaasina waa shay macfiho markaa aan shareecadu waxba ka soo qaadaynin, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanba uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu in Allaha tajaawaza can ummatii, Ilaahay ummadayda waxa uu ka dhaafay maa xadahat bihi anfusuha, waxay nafeedu ugu sheekeeyaan, maa lam tacmal aw tatakalam, intaanay qabanine wixii nafta ugu sheeganaysa camal aanay u rogin maba aanay ku hadlin aanu ka soo bixin. Shayga saddexaad ee soomka jebiya waa alaklu washurbu, waa cunid iyo cabid. Qofkii inuu wax cuno ama wax cabo, waxa weeye inuu raashin gaadhsiiyo ama sharaab gaadhsiiyo, caloosha inuu gaadhsiiyo, xagga afka ka gaadhsiiyo ama xagga sanka ka gaadhsiiyo waxa uu cunay ama uu cabay noocuu doonaba ahaadee. Ama waxay yidhahdaan culimadu wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuux, waxa weeye inay cayn iyo shay muuqdaa calooshii gaadho, meel furan ka gaadho. Caynta waxaa looga jeeda wax isha lagu arkayo.
Joofkana waxaa looga jeedaa dee ama maskaxda ama hunguriga wixii ka dambeeye markaa caloosha ah, yacni seex iyo xidmaha iyo manfadka maftuuxa ahina meesha marinka furanna waa sanka iyo afka iyo dabada iyo xubinka taranka. Intaaba haddii markaa laga gaadhsiiyo dee gudaha la geliyo, waxa weeye dee manfad maftuuxa bay markaa joofkii hoostii ay ka gaadheen wixii markaa qofka loo diidanayo, wuu ku afurayaa. Ilaahay baa ihi: wakuluu washrabuu, iska cuna oo iska caba habeenkii, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu, ilaa markaa miiqa ama dunta caddi ama xadhigga caddi idinka caddaanayo, min alkhayt alaswadi, khaydka ama dunta ama xadhigga madow oo min alfajri waaga, inta iftiinka maalintu mugdiga habeenkii idinka kala caddaanayso ee waagu ka barayo. Uma atimu siyaama ila alleyl, soomka dabeetana dhammaystiroo gaadhsiiya ilaa habeenkii. Waxay dhahen culimadu, waxaa sanka lagaga shubaano cunidii iyo cabidii afoo kaluu la mid yahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka asxaabu sunan iyo ay warinayaan Imaamu Axmed, Laqiid ibnu Sabira, waxaa nebigu sala allahu alay wasalam yihi: wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsiga ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Macnaha haddii uu ku xeel dheeraado oo mubaalaqa uu ku sameeyey markaa ku siibtaan, waxay tusinaysaa markaa inuu soomkii ka jabayo ayay tusinaysaa. Saa daraaddeed buu leeyahay ugu xeel dheeraana. Lakiin isagoon ku xeel dheeraan hadday wax ku siibtaan, soomkiisa waxba ka noqon maayo. Waxaa rawaayixda ah iyo waxyaalaha la uriya, iyada ursashadoodu qofkii ma afurinayso, lianno raayixadaasi wax yacni caynahoo muuqda oo calooshii gelaya maaha. Arrintaasna waa markay arrintay camdi tahay. Hadduu se ilaawo inuu sooman yahay oo wax iska cuno ama wax iska caba, ku afuri maayo, ama ha badnaado waxa uu cunay ama ha yaraado ama waxa uu cabeeyo. Waxaa la tilmaamaya arrinta xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo iyo Muslim ee Aba Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam: man nasiya, qofka ilaawo, huwa saa'imun, isagoo soomanay, fa akala aw sharib, cuna ama caba, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa atcamahu llah wasaqaa, Ilaahay ayaa quudiyey oo waraabiyey. Shay.